Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee sida tooska nooga daawada Ilays TV, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada iyo barnaamijyadii aad nooga barateen inaan halkan aan idinka soo gudbino. Balse marka u horeysa aan ku bilaabo warkii dunida.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warka madaxdiisa iyo hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mudane Cabdiraxmaan Maadey iyo hogaanka warfaafinta mudane Xasan Macalin oo ka qayb galay shir ballaaran oo ka dhacay xafiiska jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Minnesota. Hay-adda la dagaalanta musuq maasuqa adduunka oo warbixinteedii sanadlaha ahaa soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inay dowladda Itoobiya ka gashay kaalinta koowaad. Oo wararka naga soo gaaraya Ogaadeenya ayaa waxay sheegayeen in dagaal culus ay ku dhex marayaan ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa yaanaha duleedka magaalada Baabili. Hadda ONLF oo ku eedeysay dowladda Itoobiya inay qarinayso abaaraha ka jira wadanka Ogaadeeya. Isbahaysiga PAFD oo shir khaasa ku qabsaday xafiiska jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya gobolka Minnesota. Haatana waxaad u diyaar garoodaan warkii oo fisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa u qabsoomay maalinimadii Sabtida shir loogu magacdaray shirka wadatashiga xilliga kala guurka. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cabdiraxmaan Maadey iyo hogaanka warfaafinta mudane Xasan Macalin oo baryahan dambe socdaal shaqo ku mariyey gobollo ka mid ah wadanka Maraykanka. Warbixin sanadla ah oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee Transparency International ayaa lagu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay tahay midda ugu musuq maasuqa badan wadamada adduunka. Hay-adan ayaa warbixin sanadeedkeeda ku sheegtay in ay baaritaan ku sameeyeen heerka musuq maasuq ee dowladaha adduunka, oo waxayna hay-addu kaalinta ugu liidata kusoo qortay dowladda Itoobiya. Hay-adan ayaa warbixinteeda ku sheegtay in musuq maasuqa Itoobiya uu ka jiro dhammaan laamaha dowladda, sida wasaaradaha, madaxda xafiisyada, madaxda gobolada, ciidamada, baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ururka ONLF ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeeyay inay dabooleyso baahida ay qabto bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee ka dhalatay abaaraha xun ee ka jira gobolkaasi. Warmurtiyeedkan uu ururku soo bandhigay Khamiistii oo lagu baahiyey qaar ka mid ah saxaafadda mucaaradka Itoobiya ayaa lagu tibaaxay in xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay faafinta xogo dacaayada ah oo halkii ay ka daryeeli lahayd dadka ku tabaaloobay abaarahaasi. Ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa weerar qorshaysan ku qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka gumaysiga Itoobiya oo ku sugnaa gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeeniya. Warkan oo ay soo tabisay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya in cutub ka tirsan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay weerar qorshaysan ku qaadeen ciidan wayaanuhu ku lahaa dacalka degmada Baabili. Dagaalkan oo ka dhacay maalinnimadii Sabtida ee shalay ayaa laysku wafdi uu hogaaminayo madaxa arrimaha dibadda ee Jowxo Cabdiraxmaan Maadey oo booqasho howleed ku mareeyay wadanka Maraykanka ayaa maalinnimadii Axadda waxa uu shir la yeeshay madaxda isbahaysiga PAFD ee ku sugan wadanka Maraykanka. Kulankan oo ka dhacay qolka shirarka ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa wuxuu nuxurkiisu ahaa isdhaafsiga akhbaar cusub oo siyaasadeed, xaaladda isbahaysiga iyo colaadaha dowladda Tigrey uu ka dhex abuurayaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Xubnaha isbahaysigu waxay falanqeyn qoto dheer ku sameeyeen mideynta ummadaha dulman, iyagoo si gaara diiradda u saaray daminta colaadaha Tigreegu wadaan. Oo halkaa warka nagala socotaana, daawadayaal, waa LHTV.
Daawadayaal, sida aad warkeenna aad ku maqlayseen, waxaa maalintii shalay xafiiska jaaliyadda ee Minnesota, waaxda Fooljeex, lagu qabtay shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan oo ay marti ay ku ahaayeen Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Maadey oo ah hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mudane Xasan Macalin oo ah hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Labadan hoggaan ayaa isbuucyadii u dambeysay waxa ay kormeer ay ku marayeen dalka Maraykanka gobollo ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin ama halgamayaal, ku soo dhowaada shirkiinnii wadatashiga ee xilliga kala guurka. Waxaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda Ogaden Community ee gobolka Minnesota, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaynala joogto maanta, farxadna ay inoo tahay, hoggaanadeennii halganka kuwa ugu qaalisan. Ma kala dhacaan, mid mid ka liita ma leh, ama gudaha ha joogo ama bannaanka ha joogo. Hase yeeshee meel gaaray nagaga qoran yihiin shaqada ay u hayaan bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo guud ahaan shucuubta dulman ee Geeska Africa. Hoggaanada maanta ee nala jooga ee nasiibka u yeelannay waa mudane halgame Brofesor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ku magac dheer Mahdi, mudane halgame Doctor Xasan Macalin waa hoggaanka warfaafinta, Maadey waa hoggaanka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo inala jooga xubno sarsare oo ay nasiib u yeelatay Minnesota oo ilaa heer guddi fulin ah, Oo ka mid yihiin hoggaanka qorshaynta iyo cilmi baadhista, Doctor Maxamuud Nuur, hoggaanka garsoorka, Injineer Axmed Majeerteen Waaskaxgaadi. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga saraakiil kale oo sarsare oo golaha dhexe ka mid ah iyo howlwadeenno oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekeeye, Amaadin Yuusuf, Amaadin buu ku magac dheeriya, Yuusuf baa la yidhahdaa, Cali Dheere, Cali Axmed. Waxyaabaha aynu jaaliyadaha kale kaga nasiib badan nahay bay ka mid tahay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii ma raba inaan time badan sii qaato. Sababtu waxaa weeye time fara badan ma rabno inaynu muxuu ahaayey oo aan lahayn exactly sidii loogu talagalay inuu naga lumo ma rabno, one minute-na ha ahaatee. Khudbadaha xitaa waan gaabinay. Waxaana rabnaa inaan laba shir halkan ku qabanno haddii Alla idmo, oo ah shirka hore ee bulshadu leedahay oo xaq u leh in loo warramo, warbixinna la siiyo, wixii ay iyagu tabahayaanna ay u sheegaan iyo dareenkooda, iyadoo schedule-ka insha Allah aad heli doontaan. Odayaasha waqti gaara la siin doono, aqoon-yahanka waqti gaara la siin doono, mucaaradka berrito axada uu leeyahay. Maantana waa xubnaha iyo dadweynaheenna. Xubnaha halkaad kusoo hari doontaan insha Allah markii uu shirku haddii Alla idmo hore uu gabagaboobo. Waana kala dhergaynaa. Kira idinkuma aha, lacag idinkuma socoto, waa weekendi, fiisad idinkama dhacayso, islaamuhu weekendiga fasax baa tihiin. Caawa oo dhan halkaasaan fadhiyaynaa. Any complaint, any question, any fikrad, any talo, kulli haddii Alla idmo. Qof walowbana feel free, xor baad u tahay fakarkaaga iyo muxuu ah qorshahaaga. Intaas waa intaas. Inta kale, jaaliyadda gobolka Minnesota, mudanayaal, waxay ka kooban tahay afar degmo iyo Twin Citieska, waa Willmar, Faribault, St. Cloud iyo Rochester, oo aan filaya inay dhammaantood guddoomiyaashooda joogaan, iyo Twin Citieska. Waxaan is leeyahay waa jaaliyadaha ay leeyihiin reer Ogaadeeniya, yacni jaaliyadda ugu xoogga badan, ugu shaqada badan, ugu taariikhda adag, wax walba oo muxuu ahaa qorshayaasha halganka jaaliyadaha ay leeyihiinna nambarka koowaad gasha. Waana jaaliyadihii ugu horreeyey bay ka mid tahay marka laga reebay Jabuuti. Waxaa lagu soo qaaday jaaliyaddan dagaal fara badan oo cadow ku soo qaaday, oo nooc walba leh, oo 100 qorshe leh, oo miidiya leh, oo bulshadeena dhexdeedii la adeegsaday, oo 100 virus iyo 100 tsunami baan u bixinay. Toddoba qolo ay safaaradda Itoobiya ugu dagaal yar tahay baa Minnesota soo weerartay. Toddobadiiba girirkaan u dhignay, iyagii aabahoodii isha xumaa. Good news, wax caawa ka nool ma jiro. Toddobadii wax caawa ka nool, car waa ninkii sheegay, weri way maqlaayeen gumaysigune, car waa ninkii sheegay waxa ka nool. Wax ka nool ma jiro. Hadduu qabiil adeegsaday, JWXO qabiil wax lagagama qaado. 1 milyan oo qabiil oo isu tegay wey. We are power, we are annaga wax walba ka xoog badan. Hadday noqoto tactic iyo siyaasad, wiilashii dheeli jiray baa jooga. Hadday noqoto muxuu aha military, Ogaadeen fighters baa jooga. Hadday noqoto muxuu ahaa adayg iyo taariikh, rug cadaagana noo fadhiya. Wax kasta oo la isku dayay. Hadday noqoto Jasiira, maxay ahayd gabadhii sheeg magaceedii, Jamiilatu Saire, waxaa jooga gabdhihii reer Ogaadeeniya oo aan dhihi kara runtii baal dahabay leeyihiin, taariikhdan xusi doonta, kaftan ma aha. Weliba markii aynu xorowno haddii Alla idmo, raggu gadaal buu mari doonaa. Waa xaqiiq weeye. Waxa aad aragtee dabadu jeexmaysa kuma jiraan, waxa heer hebesha ku haya kuma jiraan, waxa boosaska doonta kuma jirtaan. Horaan u sheegay, kalki uno hal iyo labaa kaga jirtaan u malayn. Wax dumar ah wax raashin doontay iyo canjeero laba iyo saddex baa laga hayaa, iyaguna tuka cambaar lay noqdeen, cuqubaana ku dhacday. Runtii dumarka wakti gaaray u baahan yihiin in laga hadlo, wakti gaaray u baahan yihiin. Markii la jabay Soomaaliya ee la burburay iyo halganka Ogaadeeniya kolkii loo tafaxaytay, labadaba wixii dhinac walba kafeeyey, dhinac walba wixii kafeeyey, hadday ilmihii noqoto, Hadday muxuu ahayey yani maarata halgankii noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa dhibaatadii, waxa dhibka ku dhacahayana waa iyaga wey. A male, i male, rag badan baa aa yidhi oo isku xaaray. Aba wiilka garhku intaa la egyahay ee isku xaaray tira male, mulcii wartimare waa ka badan yahay, hal gabadhoo isku xaartay male. Xaqiiqu waa sidaa wey. Waxaa kale oo aan rabaa inaan mahadceliyo odayaasha rugcadaaga ah. Waxaa fadhiya mudanayaal saddex xabadood ninka ku taagan hadda. Saddexdaa bay ku taala oon hiil iyo hoo iyo habeen walba aan yani kan David odayaal dhaqaaqila oo sokor qaba yaa ornaga iska jooga ka weyn. Baahi hadda meeshaa waddada u martaan ma jirta ee jooga haba ka yaaba ilaah ma dhex ku dhinto.
Magacii safarka sheeg.
Magac safarka bax ama bixi baa la yidhaahdaa, ama lacagtaad bixinaysaa lagu safrayo ama waad baxaysaa. Faadimo Xasan taa aragtaa waddada marta lug waa ku shiiday. Haweeyadaas dadkii horboodahayay ka mid ahayd ee madaxda ahaa xaqiiqatan Xaliimo Buube kabihii la raacay waaga kam hadal male, odayaalkii gaboobay baa waddada maray. Waanka jenaraal waxaan ku siinay Ismaaciil Dheer, meeshaas jana ku qaatay. Marka insha Allah timeka cayili ah ee lama soo koobi karaa maantiina. Bulshada reer Ogaadeeniya waa road mobile wey, waa runtii tusaale u nahay Geeska Africa. Soomaali rajo kale maraan innaga hayn. This is Somali flag. Waxa xafiiska u dhigay waxaa weeye innagaa matalay. Uu dhintay, dhaxalkiis baa la isku haystaa. Gabra intuu dhexli lahaa Gaani baa dhexlay. Believe or not, annagoo u nool Soomaali lama dhexli karo because annagaa kaga gudban garbaanan leeyahay, waa soo taaganahay. Dadka keenadiidka ah, mintidka ah, wadaniga ah, sharafta leh, kaalin kasta diyaar u ah, hadday noqoto ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, odayaasha, jaaliyadda, dhammaanba bulshada dhinac walba, ama advocacy ha ahaato ama ha ahaato saxaafad ha ahaato. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka aan madaxda ka ahay. Xaqiiqatan muddada yareed ee hadda jireen waxay qabteen record bay dhigeen, dhinac walba record bay dhigeen. Taariikhda idin xusi doontaa. Dadaalka waan intaa kasii kordhina weeye insha Allah, midnimadeena intaa kasii kordhina weeye, adkaysigoona sii badina weeye. Waktigii waa gebagebo. Odayaasha insha Allah warbixinta idin siin doonaa. Markii dagaalku dheeraado ama halganku dheeraado, waa la kala baxaa, waa la isbartaa, waxaa isu soo hadhaa huugada iyo isha iyo gufarka inaga baxa. Waxaa isu soo hadhay ila dhafaruureed asal ehelkii baa usoo hadhay, halgan yaa isu soo hadhay. Waana guulaysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxdana soo dhawaada. Thank you very much dhammaantiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, gudoomiye. Gaani waa in laga qabto meelada anaa ka qaban uu isa soo dhiibay, magaca isa soo dhiibay. In iyaguna dhankooda ay soo dhaweeyaan haddii Alla idmo Caaqil Yuusuf Gabadiid oo runtii ah odayaasha gobolka Minnesota ay ku tiirsan tahay. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca caaqilka inuu ka reebaan isku ogeyn. Waxaa jirta caaqilnimadu waxay wadataa oo garanayaana ma jiro. Alxamdu lilah, asalaatu llahi wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii maanta farxad bay inoo tahay inaynu kusoo dhaweyno madaxda ururka, inkastoo madax kale inala joogtay oo madaxdeena ay meesha ay madaxda hore inala joogtay, haddana madax marti inoo ah oo hoggaanka arrimaha dibadda iyo hoggaanka warfaafinta oo ah hoggaamadu howlay kala leeyihiin, la odhan karo waa maskaxda ururka. Xogta markii la eego iyo howlaha markii la eegaba, inaynu maanta kusoo dhaweyno aad iyo aad baynu aan ugu faraxsannahay. Runtiina iyagana waxaan ka doonaynaa, dadkani waa dadkii halganka u ahaa kudigaha, marka xogaha ay Dhamaystiran inaad ugu warantaan bay iyagu idinka sugayaan. Halgankeenu runtii waa la socnaa, muddo dheer buu socday. Sidii la sheegana, hawsha hadday dheeraato dadku wuu ku kala haraa. Mathalan, innagu waxaynu ahayn dhaqan ahaan reer baadiyaanka soo jeednay. Reeruhu markay guurahayaan, carruurtu waxay xiiseeyaan geediga. Aroorta hore markii xoolaha la raro, carruurtu hees iyo ciyaar iyo waxay bilaabaan iyaga oo ku faraxsan geedigaas ayay howlaha bilaabaan. Laakiin muddo markii la socdo oo qoraxdu kullaato oo xaalku adkaato, carruurtu way aamusaan. Markaa yaa soo hadha? Dadkii waaweynaa yaa hawsha markaa hoggaanka u qabta. Halkan ama ha ahaato ama hawl kastoo la qabanhayo, marka hore dad badan baa xiiseeya oo gala, laakiin markay hawshu xoogaa dheeraato, inta runtaa u soo hadha. Halgankeennu hadda muddu soo socday, maanta waxay u baahan yahay intii isu soo hadhay inay guntiga aada isugu xidho. Waxa halgankeennu guur ku gaadhayaa midnimadeenna. Waxaynu wax ku noqon karnaa ismaqalkeenna, waxaynu wax ku noqon karnaa wadajirkeenna. Qof kasta oo innagana madihi halganka qayb baa ka saaran. Sida haddeer sheegay muxuu ahaa xiriiruu sheegayay, haddaad gudaha jirto qayb baa ku saaran, haddaad halka joogtana qayb baa ku saaran. Qaybta innagana saaran halka waxaa weeye sidii dhaqaalaha halganka aynu u bixin lahayn ayaa waajibka inugu fara badan ee ugu weynana saaran yahay. Waajibku waa fara badan yahay, laakiin muhiimada inoogu weyn waxaa weeye qoladana halka joogta dhaqaalaha halganka inaynu bixino. Waxaa kaloo ka mid ah wadajirkeenna inaynu ilaalino, aynu adkayno. Taasaynu waxaan gaaraynaa guusha aan doonayno. Waad ogtihiin waxa qalbigeenna waa gumaysi. Gumaysiguna howlo fara badan oo dagaalkiisu wajiyaal badan buu leeyahay. Xagga dhaqaalo kaaga daawanaya, xagga barabagando kaaga daawanaya. Xabaddu waa qaybta muuqata keli ah, laakiin howlo kale oo fara badan qaar innaga inaga mid ah ayaa waxay shaqaynhayaan abkii gumaysiga ku shaqaynhayaan, mana isoga waxay ka shaqaynayaan warkii gumaysiga yahay. Misaalku uga jiraan ogiina toos ku shaqaynaya way jiraan, kuwa iyagoon ogeyn haddana gumaysiga ku shaqaynayana way jiraan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo innaga inaga mid ihi waxaa saaran waajib aan gudanno waajibkeena halganka, waajibkeena halkan aan gudanno, yaynaan la laxjalaabin shilinka aynu ku caawin hayno kuwa dhiman haya ee dhaxanta iyo qoraxda iyo xabadda iyo dhaawaca ay ku hayaan, kuwaas inaan ka hagran.
Ciidankeenna nafteed hurayaasha ah ee halgankaa dheeraaday ee muddada dheer socday u adkaystay gaajadii iyo harraadkii ee mar mar kastaba u taagan difaaca dadkeenna iyo dalkeenna, waxaana leeyahay Ilaahay iyo diinteenna, waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa intii waktigoodu dhammaaday ee dhimatayna maanta iyagaa inaga ayaan badan. Run ahaantii iyagaa inaga ayaan badan. Jihaad xaqay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Iyagu khasaare maqaan, qof walbana waqti buu dhiman lahaa, waqti sharaf badan oo la xusuusan doono oo dadka reer Ogaadeeniya aan qalbigooda ka bixi doonin ayay ku baxeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa yacni mudanayaal iyo marwooyin ka u guntaday ee reer Soomaaliya iyo reer Ogaadeeniya, ilaa iyaguna intii halgankaasi socday aan marnaba dib u dhicin ee hal adayga iyo hawl adayga muujiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaas aan kaga sii wadno oon ka wadno ilaa wayaanuhu uu dabada taagayo. Waxa weeyaan intii la odhan lahaa run ahaantii waa la yidhi. Waxa had iyo jeer aniga igu taagan waxa weeyaan xagga dhaqaalaha, waayo hawshan aynu wadno intaa waxaynu kusoo wadnay waxa weeyaan waa dhaqaale. Haddaynaan dhaqaalahayn, waan haynaa ciidankii geesiyaasheennii, waan haynaa jiidda hore ku jiray ee wayaane iyo dabaqoodhiba adduun weynuhu ka warqaba u geystay, ilaa haddana Geesiyada ah waxa ay ku dhaqdhaqaaqayaan waxa weeyaan dhaqaale weeye. Waa inaan dhaqaale helnaa. Waxa weeyaan haddaynaan hagranin oynaan shilinka dib u dhiganin, waxa weeyaan waxaa hubaala in halgankeenu si dhaqso ah oo isdabaraacis baan u baahannahay maanta, isdabaraacis oo deg dega.
Yaan arkay xaaladooda. Waxaa weeye, war ummaddu way halgantaa. Ninbaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, oo Shaangaani tegay buu wuxuu yidhi: "War Maxamed Siyaadow, madaxweynow, annaga waan markaad idinku halgamayseen annagu waan labagamayna, markaad halgamayseen annagu waan labagamayno. Minneapolis annagu xaggaa markaan xaggaa joognay waan labagami jirnay, haddana inta markaan nimid dad iga sii horeeyo oo saddex gamaya baan ugu imid." Caawa codkii aawa, maxaa ku dhacay? Marka kuwaasaa muxuu ahaa, waxaa weeye hadda Gaani iyo qolooyinka jaaliyadda waa iga sii horeeyaan, waa dad aad laba gamay mahay, saddex gamay ma ayay sii marayaan. Annaguna halgankii baa nalaga halka wuxuu ku qaatay halgan inuu hal dhagax la tuurahayo yuu u qaatay ninkii maalintii oo ay jirtay, muxuu ahaa, ha noolaatadii lagu dagaalamayay, dhagax la tuurayo wuxuu u qaatay halgankii inuu hal dhagax la tuurayo. Marka wuxuu yidhi Maxamed Siyaad, xataa adigu waad halgamaysa, annaguse waan labagamayno, laba dhagax baan tuuraynu ka wadaa. Marka waxaa weeye dadka hadda meeshan joogo, raggii soo aasaasay shirka oo ururka soo aasaasay yaa maanta nala fadhiya, asaasiyaasha. Marka waxaa weeye waa inay naga muuqataa shucuur gobonnimo naga muuqataa. Xilligii wuu soo dhowaaday, waanu soo dhownahay. Waxaan idin leeyahay Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha war coddoon caawa coddoon war codka caawa gobonnimo doon. War Ogaadenya ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo. Halgankeena ha mira dhalo, ha guulaysto, guulaysta tacaala. Waxaad aad baad umahadsantihiin walaalayaal, aad baad umahadsantihiin idinkuna guulaysta. Waa Cabdulaahi Doctor.
Xasan Maxamed Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaanu halkan martidii ku nahay jaaliyadihii jaaliyadaha Ogaadeen ee ugu qaalisanaa mid ka mid ah oo odayaashii iyo haweenkii qaaliga ahaa ay halkan joogaan. Ogaadenia, Ogaadenia, guulaystu, idinkuna guulaysta. Runtii waxay ahayd qorshuhu in aan maadaama guddoomiyihii hoggaanka warfaafinta ahay inaan arrimaha warfaafinta idinka sheekeeyo, laakiin warfaafinta maanta waa laga wenyahay, waayo waxa weeyaan arrimahaynu arkaysaa maqlaysaa wey. Itoobiya iyo xilliga kala guurka ayaan xoog saaraynaa. Waxa weeye waxaa jooga guddoomiyaha hoggaanka arrimaha dibadda, laakiin anu lafteeda marmar baan caawiyaayo howlahaas lafteeda waan ku yar takhasusay. Markaa sidaa darteed sidaad la socotaan Itoobiya xaaladda Itoobiya waxaynu ku noqonnay dhuun lafta gashay. Guud ahaan wada socotaan. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii aan ku celiyo ama waxaad ogtihiin idii sheego, sababtoo ah waxay carabtu taa af carabiga lagaga fiican yahay, alcilmi bayna talaamiid. Adduunkuna hadda social media galay, teknolojiyadda wada socotaan. Muxuu ahaay wixii maanta gobolladeena ka dhacay iyo xaaladdu say tahay iyo Itoobiya say tahay dhammaan waad la socotaan. Laakiin waxaa laga maarmaan, maadaama hawsha annagu gacanta ku hayno, bal wixii aan anagu aragno aan isleenahay meelaha qaarkood waa muhiim inaad shacabkiina la socodsiisaan iyo mas'uuliyiintiina inaad ila wagno waa muhiim. Runtii hadda Itoobiya xaaladaha ka taagan dadku waxay arkaan in ay ku bilaabantay bay u qaateen master plankii Addis Ababa lagu ballaarinayay. Xaaladdu saas way ka gedisan tahay. Xaaladda Itoobiya markii ay Tigreegu qabsadeen, bulshada Itoobiya waxay u ballan qaadeen Tigreega oo daciifa markay yimaadeen, midni baan keenaynaa, cadaalad baan keenaynaa, sinaan baan keenaynaa, dimuqraadiyad baan keenaynaa, ay ka tashi baan keenaynaa, ummad waliba inay ayada ka tashtaan keenaynaa. Sidaad la socotaan xilligii kala guurka charterkii markii labadii sano la gaadhay, anigu waxaan ku jiray, ma isticmaalo kelmadaha aniga la yidhahdo, jabhaddana waa ka mamnuuc, laakiin mararka qaarkood waa muhiim. Waxaa laga yaabaa aragtideeda, da'deeda iyo xilliga la taagan yahay inay aad u kala duwan yihiin. Baarlamaankii u horreeyey ee ONLF ku guulaystay 80% yaan ka mid ahaa ee gobolka soo baxay. Marka markay ogaadeen Etoobiya inaynu 80% intaa ku guulaysanay, bulshadeennina aan ma garanaysaa aan hawlgelinay, xorriyadda u istaagnay, aftina in laga qaado ay noqotay. Etoobiya dagaal bay nagu soo qaaday. Etoobiya maalinku dakharku ku bilaabmay, maalinkay ONLF macnihi dagaalkay nagu soo qaaday iska caabinay ayaa number one ka ahayd guusha maanta Etoobiya ka taagana innaga horseeda. 94-tii markii ay ummadda Etoobiya u horseeday in Tigray lala dagaalami karo, Axmaara iyo Oromo mayna islahayn Tigray sidaasaa lala dagaalami karaa. Muxuu ahaa Eertira 1998-dii ilaa 99-kii ay dagaalka la galeen, dagaalkaasoo markii la qiyaasay dadka culimada ku takhasusay arrimahaas, dagaalkii labaad adduunka intii ka dambeysay meel 200,000 oo qof ay ku dhinteen ma jirtaa la yidhi. 70, muxuu ahaa, 170,000 waxay noqdeen Etoobiyaan, 30,000-na Eertiraan bay noqdeen. Khasaare weyn oo laxadlay yaa halkaa ka soo gaadhay Etoobiya. Luftu meeluu ka bilaabay inaan idiin qeexnaa ayaan rabaa. Iyadoo ay saa tahay oo intaa halkaa ku khasaartay, dagaalkii Eertira la galeen fasas kale ku yeeshay. Fasaskaas muxuu ahaa? Kow, iyaga dhexdooda inay TPLF kala jabto. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Siye Abraha kooxuu hogaaminayay iyo Meles Zenawi kooxuu hogaaminayay. Meles Zenawi kala saddex meelood oo laba meelood buu la jabay TPLF t, Siye Abrahana dhowr iyo toban qof buu la jabay. Kadib halkaas waxaa ka bilaabmay power struggle iyaga dhexdooda inay ku looltamaan xukunkii TPLF ee waddanka maamulaysa. Kadibna uu sii fiday, dagaallo badan bay galeen. Waxaa ku xigtay oo kale 2003-dii markay saa u kala jabeen, doorashadii 2005-tii waa kuwii Addis Ababa dadka ku laayay. Ginbot 7 yaa yaqaana ururka waxay sababta loo dhisay Ginbot 7? Macnihi waxa weeye maalinkii Ginbot, bisha Ginbot ee Axmaariga ee tashanaada toddobadeedii, maalinkii dadka la laayay baa xisbiga loogu magac daray si ay u helaan bulsho weyn taageerta iyaga dadkii la xasuuqay. Halkaas markii dadka la xasuuqay ilaa Axmaaradii waxay bilowday mucaarad, dagaal iyo arrimo cusub oo aan hadda ka hor lagu aqoonin. 2002-dii markaa wax lasoo wadaba oo doorashooyin ku shubtaan oo dadkii cadaadiyaan, Tigreegu markaa waxay consolidate gareeyeen wixii power oo dhan. Bilaabmay kacdoon la isweydiinayo in bal ururo xisbiyo oo Etoobiya gudaheeda ka dagaalama, Samayawi Party, Madrek, xisbiyo fara badan oo muxuu ahaa Oromo National Congress, kan hadda Dr. Merera Gudina, adigu unamit ururo badan baa la sameeyey. Ururadaas maxay qudaraynayeen? Waxay qudaraynayeen bal inay Etoobiya muxuu ahaayey ay Tigreega dimuqraadiyad ahaan uga qaadaan xukunka. Way isku dayeen, laakiin way suurtagali weyday. Hadda maxay ogaadeen? Tii aynu inagu 94-kii bilownay in Tigray xabad la iskaga celi mooyo inaan wax dimuqraadiyada oo la iskaga celiya ayna jirin. Marka runtii arrintaasu waxay keentay in master plankan Oromadu ay tidhahdo ummata Oromo jufna, ummadda Oromadu way guulaysanaysaa. Oromadu markaa midnimay abuureen, Tigreegii bay la dagaalameen, way iska celiyeen. Argagax bay ku noqotay, ismayna lahayn Tigreegu intaasoo dhan baa muxuu ahaayey yaa layska kina cabin, ismayna lahayn. Laakiin Tigreegu waxay ahaayeen kuwii muxuu ahaa ubbadii wakti haysata salaxay jabsa. Ogaadanaya, ogaadanaya, idinkuna guulaysta. Runtii waxa weeyaan waa taariikh dheer, waa muhiim. Markii la ogaaday Tigreeg in la iska celin karo, la iska cabin karo, Axmaara bilowday. Marka Axmaara maxay bilowday? Waxay damceen inta Oromadu ay dhimato oo Soomaalida ogaadeen ay dhintaan, iyagu marka u dambaysa inay goolka dhaliyaan. Laakiin taas suurtagal maaha. Axmaaro waxay aaminsan tahay አንድ ሀገር፣ አንድ እግዚአብሔር፣ አንድ ቋንቋ, hal ilaah, hal af, hal calan. Taana ma soo noqonayso. Waa inaad hoosta ka xariiqdaan, taas waktigeedii lama joogo. Wayna riyoonayaan. Taana waxaa la yidhahdaa riyo maalmeed. Runtii halganka geedi dheer baa loo soo maray. Innagu hadda xaaladdu meeshay marayso meel aad iyo aad adag wey. Caalamkii oo dhan, caalamkii oo dhan, xataa Midowga Africa, Etoobiya weligeed mayna cambaarayn, laakiin maanta Midowga Africa ayaa ku dhiiranaya Etoobiya inay cambaareeyaan oy leeyihiin Etoobiya dimuqraadiyaed kama jirto, cadaalad kama jirto. Intaa waxaa dheer, waddankan aan joogno, European Unionka, hay'adihii samafalka, muxuu ahaayey, Human Rights Watch, Amnesty International, weligeed iyo allehed sida hadda Etoobiya loo cambaaray looma cambaaray. Waayo waxay isku raaceen waddannada reer galbeedku inay Etoobiya tahay one of the.
Laycaga jugleeya cududi awoodiyo ciidan laygu faana. Iyo lay cabsiya laycaga jugleeya cududi awoodiyo ciidan laygu faana.
Sida laygu ciilo gaarigu caburiya carradaydii hooyo. Cidabaanale sida laygu ciilo gaarigu caburiya carradaydii hooyo.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.
Casar kale cishiyaley cawdan ku jari.
Caqli xume, caqli xume gumaysow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.
Casargalay cishiyalay cawdanu ku jari.
Ciidamada jawxo cuskanaya eebbahay sow kuguma carano cagta subax kuma iman. Ciidamada jawxo cuskanaya eebbahay sow kuguma carano cagta subax kuma iman.
Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la. Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la. Markay kugu cuslaatay kugu cirtay xaajadu macu rabsigiiba carruura ku yidhi la.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.
Casar kale cishiyaley cawdan ku jari.
Caqli xume, caqli xume gumaysow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.
Casargalay cishiyalay cawdanu ku jari.
Waa cilmikaage.
Haddaan caydhka horiyo kula tagin carcarigu, caradu waxleeftiyo waran cududa kugu jari. Haddaan caydhka horiyo kula tagin carcarigu, caradu waxleeftiyo waran cududa kugu jari.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka noogu baaqe.
Casar galay cishiya leyl cawdanu ku jari.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka noogu baaqe.
Casargal cishiyalay cawdanu ku jari.
Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan war murtiyeedka ay soo saareen madaxda ururka BDFA oo shirkoodii maanta ka dhacay magaalada Minneapolis. War murtiyeedkaas oo ku saabsanaa colaada kasoo cusboonaatay xadka Soomaalida Ogaadeen iyo Oromo.
It's a pleasure for me today here to the Ogaden Somali community, North American community office. We have been welcomed by PFD members in North America and from Gambela, Oromo, Ogaden, and others. And we are very happy that they have welcomed us very well. And we have discussed here in general the current situation in Ethiopia, and in particular what the Woyane government, this regime of TPLF, is doing to the people in Ethiopia, stretching from Ogaden, Oromo, Gambela, Benishangul, Amhara, all the regions. And we have reiterated our position of condemning what the Woyane is doing. And in general, we call upon all the people in Ethiopia to come together and fight this regime, which is undemocratic and doesn't respect even its own rules. We have thoroughly discussed how to move forward and how to coordinate our general efforts as organizations and also as a PFD. And our meeting has been very successful, and I'm very, very much pleased. Our delegation who came from Europe, and me and Mr. Hassan, and also we thank very much our PFD delegation here from Oromia, from Gambela. And having said that, I would like to emphasize that the current Woyane policy of creating rift among all the peoples along, living in Ethiopia from Oromia specifically and Somali, Ogaden, and they are currently using the Liyu police to create a rift among our people. They are killing innocent civilians from Oromia and using the name of Somali, and we categorically condemn as ONLF and the Somali people. We have already reiterated this before. We again reiterate that the Oromo people are our brothers, they are our brethren. We share history, we share ethnicity, we come from the same stock, the same race, and we will live together forever. So this creation of enmity between our people is a grave human rights violation against our people. We've categorically condemned, and we are with the Oromo people. We stand by their current peaceful protest, and we will continue supporting them, both in the diaspora and in the Ogaden. And we call upon our people, our Somali people, don't be used by the Woyane. The Woyane is enemy. For the last 20 years, they have destroyed you, they have raped your girls, they have destroyed your lives, they have imprisoned, detained you, they have made you refugees. So we strongly call upon our people to look into this. They want to create an enmity for eternity. We have lived together with the Oromo for millennia. We came from the same people, we have the same origins. Our lands are intermingled. We live together. We don't have any borders. This is a false border. The Oromo and Somali people are brothers in the Horn of Africa. And what we say, these are very, very temporary bad. We call upon the Somali administration, those who have got the conscience, not to obey the orders of the Woyane stooges and to resist against what they are doing. Having said that, we call upon the international community. Today, as you know, there is a very bad drought both in Somali and Oromo territories. And we understand that the UN is ignoring that, and they are falling for the For the propaganda of the Woyane. We call upon international community to come to the aid of the people directly and not just to fill the coffers of the Woyane so that they can use that money to kill the Ethiopian people. We condemn categorically all those who support those illegitimate activities of the Woyane. And what we also call upon the international community, the regime in Ethiopia has again and again clearly demonstrated that they are anti-peace, anti-democratic, and they don't represent the people in Ethiopia. So we say side with the people of Ethiopia and stop supporting this regime and support the true democratic sentiment of the people. The people now are demonstrating peacefully. More than 50,000 have just been released from prison. There's nowhere in the world where 50,000 people are put in prison and a country can call themselves democratic. We see the orange, for example, in Cambodia and other parts of Thailand, you are supporting them, the demonstrating people. But in Ethiopia, it's very strange that the people are not supported, but the regime is supported. And we say you are participating in the genocide. Actually, there's genocide in Ethiopia now happening in Oromia, in Gambela, in Ogaden, in Amhara, in Afar, in Konso, in all parts of Ethiopia, there's genocide going on. So that's what we are calling, and I will also pass my mic to my colleagues. But also I'll speak in Somali. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida sharafta la iisoo dhoweeyeen, muxuu ahaa, isbahaysiga PFD xubnihii ka koobnaa ee Gambeela iyo ka socda Oromia, ayagoo xafiiska, muxuu ahaa, Ogaden community shir ku qabsanay. Shirkaasoon kaga hadalnay sidii halganka loo horumarin lahaa, sidii laisu kaashan lahaa iyo, muxuu ahaa, guud ahaan sidii ujeedadii APFD loo dhisay u fuli lahayd. Aad baana halka isugu afgaranay in dadaal badanna way samayn doonaan biidnillahi kariim. Aagan Maraykanka way joogaan inay wax badan iska kaashado. Intaa markaan ka gudbo, waxaa aad nasiib darro u ah annagoo la soconna 20-ka sano u dambeeyey in maamulka Wayaanaha ee Ogaadeenya xukuma dhibka u geystay shacabka Soomaalida Ogaadeenya, maanta in dadkii la duleeyey ee la dilay ee la laayey ee la kufsaday ee xabsiyada ka wada buuxa, haddana in loogu daro dadkii walaalahooda ahaa ay wada deganaayeen qarniyada ay wada dhasheen oo Oromo ah oo dhul iyo dad ka dhexeeya iyo dhiig iyo dhalashaba ay ka dhexayso, in maanta loo adeegsado oo dadkooda lagu leynayo wiilashayda Liyu Boolis la leeyahay. Marka shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaa weeye waxaan waa dembiye magaciina lagu galayo. Waajib baa idinka saaran arrintan la dagaalantaan, kasoo horjeesataan. Cuqaasha, waxgaradka, waxaan leenahay arrintaa ka howlgala, raalli kama nihin, waa khuraafaad weeye. Annaga iyo Oromo wax naga dhexeeya ma jiro, walaalaan nahay. Xadbeenaadkan la abuuray iyo dhulkan mar boqoloo loo dhiibayo laleeyahay xaggay leedahay, xaggay leedahay, waxba kama jiro. Waxaan idiin ballan qaadayna annaga haddaan hogaamintii nahay Soomaalida iyo Oromada ee dhulkaas inaan abuuri doono walaaltinimo qarniya jirta. Marka xumaanta la abuurayo raalli kama nihin, ama xagga Oromada ka timaado. PDO OPDO waxay hore u samaysay shacabka Oromada looma qabanayn, mas-uulna kama ahayn. Qolyahan Liyu Booliskana shacabka Soomaalida raalli muxuu ka mid maaha. Hase yeeshee mas-uuliyad baa idinka saaray inaad la dagaalantaan, dareenkiina muujisaan, kasoo horjeestaan dibadii gudaba. Taasaan idinku adkaynayna. Aadnama aad baanan uga xunnaa waxaa socda. Shacabka walaalahan Oromadana waan ka siina wixii laga laayay. Sidoo kale wixii Soomaaliya ee maaragtay lagu laayay, muxuu ah, magaca muxuu Oromadana waan ka tacsiyeynaynaa. Dhammaan waxaad leedahay gacmaha isqabsada, diida, kasoo horjeesta oo taageera shucuubtiina la gumaysanayo. Wayaane, Oromo iyo Soomaali midna walaalo maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, egaa afaan lamaan dubbatame, anis afaan sadeessaatiin jalqaba. Galatoomiin jaan obboleessa kiyya guddaadhaan, akkasumatti hawaasa Ogaadeen asin nu yaamtanii walgahii guyyaa irraa seena qabeessa kana nu qopheessuu keessaniif maqaa kiyyaa fi maqaa jaallan kiyyaatiin galatoomaan isiniin ja'a. Mariin guyyaa irraa walitti dhufiinsa ummatoota dimokiraasii fi bilisummaa. Mariin tun marii PAFD'n amma duratti asaasni isaa asaasame mirga ummatoota sarbameetii fi bilisummaa ummataatiif qabsaa'uu irratti waan godhaa turre hedduun keenya ni yaadan. Sanuma deebinee jabeessuudhaaf guyyaa irraa waltajjii tana walitti dhufnee marii hedduu mari'anne. Marii gaariidha, marii bareedaa, marii if dura nama oofu, haala yeroo marii haala yeroo laalu akkami jabaanna, akkamiif dura deemnaadha. Kana achumatti hin dhaaba. Kara biraatiin dhaamsaan qaba. Dhaamsi kiyya haala biyya teenya keessa deemu jiru, haala lafa Oromiyaatii fi lafa Ogaadeen keessa deemu jiru, mootummaan Wayyaanee abbaa irreedha ilma namaa fakkaatee ka gogaa bineensaa uffatee deemu, saboota jaalalaa fi kabajaan bara dheeraa wajji ture, saboota seenaa tokko qabu, saba hundee Kuush tahe ka umrii isaa wajji jiraachaa ture, wajjillee jiraachaa jiru, wajjillee hegeree jiraachuuf deemu, arra duula tolfatee Liyyuu Poolis maqaa je'uun ummata Oromootirra lola guddaa gaggeessaa jira. Liyyuu Poolis ummata Ogaadeen bakka hin bu'u. Liyyuu Poolis maafiyaa mootummaa Wayyaanee ijaarratte. Agaaziidhaan garaagarummaan qabu. Kanaaf obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo guutummaan, warri ala jirtan, warri biyya keessa jirtan, lolli kun lola Ogaadeen laaluu miti.
Lolli kun lola mootummaan TPLF taheettee agaaziisii qopheeffattee uummata Oromoo irra geggeessaa jiru waan ta'eef Ogaadeenii fi Liyyuu Poolis addaa baasuun barbaachisaadha. Ogaadeen maaf Agaaziin maafiyaa mootummaa Wayyaanee tolfatte. Uummanni Ogaadeen uummata akka keenya qabsaa'u, uummata akka keenya mirga dhala namaa sarbame, uummata akka keenya mana hidhaa keessa dararamaa jiru, uummata akka keenyatti dhumaa jiru mirga abbaa biyyummaa isaanii falmachuudhaaf jecha jechuudha. Kanaaf nuu fi uummanni Ogaadeen, Soomaaliin Ogaadeenii fi Oromoon yeroon harka wal qabatanii ka'anii mootummaa TPLF hundeedhaan buqqaasan amma jechuudha. Tanaaf mootummaa TPLF hundeen buqqaasnaan warri har'a isiin itti shammadattee uummata Oromootiin fixaa jirtu kun umriin isaan jiru jechuudha, ni gabaaba. Kanaaf lola kana Ogaadeeniin nuun lolu jira jecha jedhurraa haa ifeeynu. Kan lola kana banaa jiru mootummaa Tigree, gaangistaroota ilmaan Agaaziiti. Kan akkana beeynee obboleeyyan kiyya haa wal qaceelchinu, haa wal sirreessinuu hin jaa. Fayyaa taha walaalahayga weyne Soomaalida, walaalahayga qaaliga sharafta leh. Dagaalka maanta ka socda dalka Oromiya ay booliiska Liyu Police ay ku soo jeediyeen dadka Oromaha inay dhammeeyaan, dagaalkani dagaal ay Ogaadeen wadaan maaha. Dagaalkani waa dagaal Tigray ay dadkeenna ay ku adeegsanayso, dabadhilif ay ka samaysteen Agaazi ay dadka Oromo ay ku sii daayeen waay. Dadkani reer Ogaadeenna ma mateli karaan, Ogaadeenna ma mateli karaan. Haddaad xasuusatin wiilashan hadda Liyu Police la leeyahay, maafiyadani Ogaadeen waxay u geysteen xasuusta. Genocideka maanta gobolada Oromada ay ku wadeen genocide ka weyn bay Ogaadeen u geysteen. Maanta jeel Ogaadeen haddaad aragtiin, wiilal Ogaadeena, hablo Ogaadeena, aabbooyin Ogaadeena ku dhibtoonay. Maadaama Ogaadeen bay saa u galeen, Oromo maxaabad ka sugaysay? Qabiilada kalena waa u socdaan. Maadaamay sidaan tahay, waa inaan isqabsanno, aan isgarab joogsanno, nafti hurooyinka yaga aan garab joogsanno. Dowladda TPLF ee dadka raranaysa waa inaan dhuuxeega aan ka engejinaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Gina di Abduramin wo kany kore no di ceng jirane members mo anak mo alliance OLF, GPLM, Ogaden kore no ki jira ka ONLF wana gaba kany kore jami mo ini tagi pacen ga mana tagi ke Gambela putti Oromia ke Ogaden, jami mo ini ti Tigren mana mo olo da mo tago doj kore Gambela cie ki jirane ngayu politic mana ne tagi di yeche ne dano mana no kit ka che mana mo mare be nak ka nywa kore no gin tiyo kere bene ke man duto pane ke jure mo ine onu duto ke keken bene also mana mo manya duto ke ju Gambela kiper gin be lum ngom ku lum paya kore no moga jak be jami mo lony ke man moy ki gina di kore GPLM cie punuto kono despite difficulty ki jami mo ini tagien ki jirane jami moy ki bet adin ki jirane oni victory tono maro kiper adiri chot kado kore no ba gina ti duto ita ke jepo pre ledher roj kono kiper ma winyu lu mana o ki jirane una poj. Thank you.
In English also.
In English.
Yeah, our delegates that are here is led by Mr. Abdurrahman of ONLF Foreign Policy. Also is the chairman of the foreign policy. So we came here today to discuss the current situation unfolding in Oromia, Gambela, Benishangul, the southern Ethiopia, and the Oromia, especially the Oromia, being affected since Irreecha. So we look at the overall issue and the problem that Weyane is inflicting on our people and how to overcome that in terms of strategy. We do agree that there are some strategic steps need to be taken in terms of the political, diplomatic, and also the mobilization, especially the media. So with this, I think we have already given Our message to respected our languages. So hopefully we appeal our supporter and the public to remain calm and continue struggling. So this regime cannot go without better engagement and also the leadership, strategic leadership in terms of what we trying to do. So as we go along, I hope the struggle inside the country and mobilization outside the country, including diplomacy, need all of us to work together. And the unity between the alliance members of ethnics, this is very important. And also it need to be remember that this is the majority came together. So you have 6.5 million the Ogaden and the 40 million Oromos, and we have also all the southern, the Benishangul, all of them is put it together, including Gambela. We almost represent the Ethiopia's 70% population. In this case, we are the majority fighting against the minority regime. Also, we discuss on a strategy how to work with the pro-unity group, especially the Amharas and others, so that this is a key. So this strategic alliance have to be continued. That for the last we've been fighting separately, but this time we need everybody to support, and the Amharas also have shown their support during the massacre in Oromia, and also we have to come together regardless what happened in the past and others, because the regime is the enemy. With this, I thank you for listening.
Daawadayaal, haatana waxaa la soo gaday guntiyo gabagabadii barnaamijkeena. Waa anakoo ah gebi ahaanba bahda LSTV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.